Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: ma waxaa toos isugu furmay isku socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland? Maxayse yihiin xubnaha qaatay fikirkii Soomaali Weyn ee kusii qulqulaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib doorashadii madaxweyne Ciro? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qalabka uu soo iibiyey siyaasiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ee lagu rakibay xarunta sirdoonka ee Somaliland, iyo sidoo kale xubnaha xiriirka laleh Fahad Yaasiin oo ku biiray sirdoonka Somaliland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro ma waxay ka laabatay qorshihii lagu xiray arrinta wadahadalka? Warka ka soo baxa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ee ku saabsan inay soo dhawey doonaan wadahadal kasta, iyo sidoo kale in yacni ay aba uu muujiyey in la buriyey wadahadalkii la jaray ee ku saabsanaa koonfur iyo waqooyi. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxayse ka dhigan tahay in madaxweynaha Ruushku uu casuumaad u fidiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib wafdi culus oo ka yimid Moscow oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa warbaahinta Suldaanka TV. Taariikhdu waa 28-ka bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Halkani waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha Soomaaliya iyo dunida. Muuqaalkan like isar, kuna soo biir bogeena YouTube-ka ee Suldaanka TV. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaadka iyo bilowga ila joogtina, waa jeclaa lahaa si aad u ogaatid macluumaadyo muhiima oo ku jira warbixintan. Soo dhawaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa: ma waxaa toos isugu furmay wadahadalkii, yani isku socodkii siyaasadeed ee u dhexeeya koonfur iyo waqooyi aba Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo go'naa tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaag? Haddaba ma jirin siyaasi aan cafis loo fidin oo ka degaya Hargeysa tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Laakiin bishii Nofembar doorashadii madaxweyne Ciro wixii ka dambeeyey, waxaa isbedelo xoogan ay ku yimaadeen isku socodka siyaasadeed, taas oo ahayd qad cas ka ahayd gobollada waqooyi in markaasi nin xil ka soo qabtay Soomaaliya oo aan la cafin inuu yimaado Hargeysa. Arrintaasi isbedelo xoogan ayaa ku yimid, sida warbixinta aan ku hayno warbaahinta Suldaanka TV ay ka soo xigatay dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana Hargeysa gaaray xubno ka kooban dhowr iyo toban ruux oo aaminsanaa fikirka Soomaali Weyn, oo qaarkood ay shaqaalo ka yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, qaarkood ay xilal ka soo qabteen dowladda dhexe Soomaaliya, wallow sida badan aan cafis loo fidin marka laga tago xubnaha madaxweyne Ciro uu xilalka u magacaabay, sida wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku jiray dadka cafiska loo fidiyey isagu. Haddaba tan iyo intii ay dhalato xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, waxaa soo ifbaxay isku milanka iyo isku furanka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo dalka ay markaasi soo galeen dadkii fikirka Soomaali Weyn qaatay ee ka shaqaynayay xafiiska dowlad ama xafiisyada kala duwan ee dowladda dhexe Soomaaliya, sida xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha, xarunta NISA, wasaaradaha kala duwan ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwan. Sida warbixinta aan ku hayno, dadkan ayaana ka soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay xilal kala duwan looga magacaabay, sida warbixinta aan ku hayno, ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cir. Dadka reer Somaliland ayaa walaac weyn ka qaba arrintan isku furanka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, kaas oo la ogaaday inay kusoo kordhiyeen aragtiyo kala duwan sida la aaminsan yahay. Arrintan ayaana timid xilli madaxweynaha Somaliland maalmihii lasoo dhaafo uu qaadayay tallaabooyin ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa in qorshahan uu yahay qorshe Imaatinkan aba markaasi lagu sababeeyey inay jiraan bilowgii intaan Ciro la dooran heshiisyo la galay oo hadda madaxweyne Ciro uu fulinayo, kuwaas oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin isku socodkan cusub ee la furay iyo sidoo kale ajandahan ee lagu soo dhaweynayo xubnahan. Waa sida warbixinta hoose aan ku haynin. Dhinaca kale, xarunta nabad sugidda Somaliland ee NIA lagu magacaabo aba loo soo gaabiyaan idhaahde ayaa waxaa lagu rakibay qalab uu soo iibiyey siyaasiga Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidaynu ogaanay. Waxaana wakiil ka ah xubno halkaasi ku sugan oo ka tirsan tiimka Fahad Yaasiin ilaa iyo imikadaanba. Xubnahaas ayaa la sheegay qalabkan uu Fahad soo iibiyey oo lagula socda dhaqdhaqaaqa sirdoonnada in la geeyo lagu rakibay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii loo dhiibay xubno wakiil ka ah Fahad Yaasiin oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaana ku jira, sidaynu ogaanay, ninka lagu magacaabo aba wariyaha lagu magacaabo Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya xilligii Fahad Yaasiin uu ahaa taliyaha nabad sugidda, haddana ah saaxiibada ugu waaweyn ee u dhow agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Cabdirasaaq Teera oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa soo qaatay tababaro kala duwan oo dhinaca sirdoonka ah, wuxuuna ku soo qaatay dalka Turkiga xilligii Fahad Yaasiin uu ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddana waa sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, wuxuuna hadda ku biiray sirdoonka Somaliland. Lama oga inuu ka tirsan yahay iyo in shaqadan oo kaliya uu qabanayo. Sidaan xogta ku hayno, waxaan ogaanay in Cabdirasaaq uu markaasi muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta nabad sugidda ee magaalada Hargeysa, waxaana maamulka uu kala shaqaynayay dhinaca sirdoonka in la rakibo qalabkan Fahad uu soo iibiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xitaa lagu casuumo caddaan ah oo sirdoonada caalamka ka socda oo madaxa Cabdirasaaq Teere ku tegay xarunta nabad sugidda ee magaalada Hargeysa. Sargaal ka tirsan Somaliland aba markaasi ka tirsan nabad sugidda Somaliland ee NIA oo codsada magaciisa inaan la shaacin sababa amni awgeed ayaa xaqiijiyey in Teera loo xil saaray qalabkan adeegiisa, la socodkiisa iyo in la rakibo iyo kormeerkiisa iyo ku shaqayntiisa, inuu u tababaro saraakiil fara badan. Ninkan oo tababar sare soo qaatay kana yimid dalka Turkiga ayaa la soo warinayaa inay ka shaqeeyeen isaga iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, qalabkan in la gaarsiiyo magaalada Hargeysa laguna rakibo si loola socdo dhaqdhaqaaq. Inkastoo sargaalkan la hadlay warbaahinta uu markaasi ku gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo nooca qalabkan, haddana wuxuu soo xaqiijiyey in arrintan ay socotay muddo 2 bilood ka badan oo khubro cadaan ay kala shaqaynayeen Teera iyo Fahad in qalabkaas wada shaqayn dhaba yacni la dhex marsiiyo. Sidaan aan ogaanay, Cabdirasaaq Teera wuxuu Somaliland ku tegey ee yacni shaqadan uu qabanayay, taas ayaana ka dhigan inaan waxyeelo loo geysan abagoo la waxyeelaynba. Suxufigan ayaana u xuub siibtay dhinaca sirdoonka si lamida Fahad Yaasiin oo haatan dhaqdhaqaaq hoose ee markaasi lale dhinacyo kala duwan oo sirdoon, wallow muddooyinkii dambe ee agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya uu ka faalloonayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Inkastoo ay horey u dhacday in Somaliland ay cafis u fidiso shakhsiyaad xilal kala duwan ka soo qabtay, laakiin taniya markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro isbedelo xoogan ayaa ku yimid arrintii cafiska, waxaana dib ugu laabtay Hargeysa dhinacyo kala duwan oo wax cafisa aan loo fidin, kuwaas oo wada shaqayn dhex martay xukuumadda Ciro iyo xisbiga Wadani ku tegay gudaha magaalada Hargeysa. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in albaabada Somaliland ee la furay ay qayb ka tahay sidii door muhiima ay xubnahan uga qaado lahaayeen qorshaha dib u habeynta loogu sameynayo sirdoonka Somaliland iyo wada shaqayn inay dhex marto sirdoonno kala duwan, taas oo ay ka shaqaynayaan dhinacyo sirdoonka takhasus u leh oo Fahad uu geedfadha u yahay. Teere ayaana si gaar ah arrintan loogu xil saaray, iyadoo inta badan dhaqdhaqaaqiisa uu yahay mid qarsoodiya, waana shaqsi si weyn markaasi ee ugu markaasi ugu dhegan fikirka Soomaali weyn iyo qarinta arrimaha Fahad Yaasiin. Taas ayaana ka dhigan in yacni isbedelo xoogan ay ka dhaceen dhinaca Hargeysa, wallow xukuumadda Ciro arrintan ay qarinayso oo aysan faahfaahin dhaba ka bixin sida aynu ogaanay. Waxaana taas ay ka dhigan tahay isbedeladaasi inay noqon doonaan kuwo ka xoogan meesha laga filay. Wahagaag, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidaan ku tabina wararkeenii hore, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay cadaadis xoogan kala kulantay go-aankii ku saabsanaa ee in wadahadalkii la jaray Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrintaas beesha caalamku way ka hor timid, ee dalal Maraykanka iyo Turkigu qayb ka yihiinna way ka hor yimaadeen, waxayna u sheegeen go'aankaas inay ka laabtaan. Xukuumadda Ciro ayaase laga soo xigtay in go'aankaas haddii yacni ay jirta muhiimad gaara oo lagu hormarinayo arrinta wadahadalka inaysan waxba ahayn inay ka laabato, laakiin kaliya carada ka dhalata socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood go'aankaasi ay u qaateen lama filaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan wadahadal kasta oo lala gelayo Somaliland ee caalamka ah iyo Soomaaliyaba, taasoo ku sheegay in yacni go'aanada la gaaraya ay yihiin kuwo dan u ah ee Somaliland, sidaa daraaddeed aan lagu xadidin aragtida iyo afkaaraha iyo go'aanada ku saabsan. Sida warbixinta ku xusan uu soo saaray wasiirku, yacni in go'aan laga gaaro qodobada qaar oo ay ku sheegeen in isbedelle ay dhici karaan. Xukuumadda Ciro ayaa taniyo markii la doortay waxay ballaarisay arrimaha diblomaasiyadda, ololaha aqoonsi raadinta iyo qodobo kale oo waaweyn, waxaana arrintaas laga bartay inay dhaceen dhowr kulan oo dibadda ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Isbeddelka Trump ayaa isaguna ah qodob aan markaasi la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha ka soo baxaya, wallow warka hadda ugu dambeeya uu ahaa war ka duwan wixii laga filayay madaxweyne Trump marka loo eego aqoonsiga Somaliland. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Casuumaadaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid yacni loogu talagalay inuu safar ku tago ee magaalada Moscow ee dalkaasi Russia, ee kana qayb galo shirka Carabta iyo sidoo kale ee Ruushka oo lagu wado inuu furmo, yacni inuu ka dhaco dalka markaasi ee Ruushka. Waxaana casuumaadan loo soo dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Geeska Afrika ama arrimaha Africa aan yidhahdo. Madaxweyne ayaana la soo gaarsiiyey dhambaalka casuumaadda inuu kasoo qayb galo shirka Ruushka iyo dalalka Carabta oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Moscow ee dalkaasi Russia. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqbalay casuumaadan isagoo tegi doona Ruushka si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya ee labadaasi dhinac oo markaasi looga hadlayo arrimo xasaasiya. Intaasi kadib wafdigan uu qaabilay madaxweynaha Soomaaliya ka socda Ruushka, isla markaana uu hogaaminayay ee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa markaasi yeeshay wadahadallo gaargaara, kulamo foolka foola iyo sidoo kale qodobo diiradda lagu saaray dhinacyada muhiimadda gaarka u leh labada wadanba. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xooji lahaa xiriirka labada wadan ama labada dowlad, Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidii labada wadanba ay uga faa'iideysan lahaayeen ee fursadaha dhexdooda ee muhiimka ah. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaysa sidii ay u xooji lahayd xiriirkooda diblomaasiyadeed oo haatan sii xoogaysanaya sidii hore, waxaana sidoo kale ee Moscow ay ka qayb qaadataa wax ka qabashada arrimaha degdega ah iyo marxaladaha muruqsan iyo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Dhowaan dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday ballanqaad culus oo uu u sameeyey Soomaaliya kadib wadahadal dhacay aba ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi. Wadahadalkan ayaana ah mid xasaasiya, waxaana uu dhex maray guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo oo safar shaqo ee ku tegay Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalada madaniga ee xaaladaha degdega ah iyo arrimaha la tacaalitaanka musiibooyinka dalkaas, taas oo wadahadalladaasi ay ahaan kuwa markaasi go'aan looga gaaraya arrimaha degdega iyo marxaladaha muruqsan ee ka taagan Soomaaliya. Way hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in isbedello ay ka dhici doonaan isaga iyo Xamse Barre ay ku samayn doonaan wasiiru dowlayaal kooban. Sidaan xogta ku helnay horena u tabinay, Cali Balcad iyo Abshir Bukhaari ayaa ku jira labada nin oo hadda sida weyn isha loogu hayo. Ma iyagaa laysku bedeli doonaa sidii laysugu bedelay xubnihii kale? Ma laba position oo waaweyn ayaa la gey doonaa? Lama xaqiijin, laakiin isbedelkaas ayaa isaguna ah mid hadda isha lagu hayo. Xukuumadda Xamse ayaana waxay isku celcelinaysaa golihii wasiirada si loo yareeyo mucaaradada, hadalhaynta, tashuushka iyo arrimaha siyaasadda oo ku wajahan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, soo dhawaada.